Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniya gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo saacadihii laga soo gudbay warbaahinta kula hadlayey xafiiska xisbiga Wadaniya gobolka Togdheer, ayaa si adag u dhaliilay hadal maalintii shalay ujeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Hadalkaasi oo salka ku hayay wariyaal wasiirku ku eedeeyey in mushahar ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniya gobolka Togdheer, waxa uu si cad u sheegay in xukuumaddu ay dana gaara ka leedahay hadallada ay ku durayso warbaahinta ka howlgasha Somaliland.
Wararkii shalayta kasoo yeedhayay wasiirada, tababarkii layidhi waxaa loo qabtay saxaafadda 60-ka saxafi ee la yidhi waxaa 60-kaa saxafi waxaa lagala hadlayaa nidaamka wada shaqaynta. See runtii waxaa loo soo bandhigay caburin iyo cagajuuleyn la doonayo in lagu weeqo xorriyaddooda saxaafadeed, lana rabo inay noqoto fallaadhii cirkaa loo ridow nin kastoo filo, maadaama 30 saxufi iyo TV la bartilmaameedsaday oo lagu yidhi waa dembiilayaal qaran oo dembi baanu ku haynaa. See runtii waxay haddii dembiilayaal qaran ay yihiin inay tallaabo ka qaadaan, waa jirto, xaqiiqa tahay. Laakiin anigu waxaan u aragnaa inay tahay fariin loo diraayo shacabka reer Somaliland, si shacabka reer Somaliland looga sii dhaadhiciyo nin kasta oo wariyaa oo la doonayo in la xidho in la yidhahdo wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay, TV kastaana wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay. Waxaan la leeyahay xiriir Soomaaliya oo dadku ku seefgaroobo. Dee horeba waa tii loo sheegay, horeba waa tii loo sheegay. Laakiin waxaan leenahay arrinku waxa weeye ninka aqalka daartaa dusha looga mariye dadayow lagugu arag. Dhinaca kale, xukuumaddu waxay qiratay inay jirto dacfi bulshadeedii lagaga saamayn batay oo ay kaga saamayn bateen ragaan dalkaba joogin oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay leeyihiin halkanoo dadka ka maamula. Markaasina waxa weeye waa mar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac weyn u geysanaysa.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu sheegtay inuu dhibana ka yahay warbaahinta ka howlgasha Somaliland, iyadoo ay jiraan dad badan oo tacadiya ay kula kaceen ciidamada booliska Somaliland.
Sida runtii waa taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, wuxuu yihi waxaan ahay dhibane, dhibanaan ahay buu yidhi, oo saxaafadiinaasaan weliba dhibana ka ahay kuwiina ay hor fadhiya. Waxaan leenahay taliye, ninka aad u tahay, wuxuu yidhi Hadraawi, ninka aad u tahay deni ama xaaji iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymood. Bal dadka aad adigu madaxda u tahay ee aad taliyaha u tahay ee aad markhaatiga ka tahay in qaar oo biiga aan la gelin saldhigyada lagu xidhxidhayo, oo qaar aan dembiga lahayn 24-ka saacadood xabsiga loo taxaabayo, oo qaar aan waaran loo soo goynin la iska xidxidhayo si ay dhib ugu yeedhiso, oo maayar xidhaayo, oo barasaab xidhaayo, oo taliyo qaybeed xidhaayo, oo taliyo saldhig xidhaayo, oo ninkii doonaaba xidhaayo, oo madaxweyne amar kusoo bixinayo wasiire iyo dee madaxda sarsare dalku ee dhammaan la fulinayo, ee qaar hadday doonaan arayuuda ay ugu daadanaysa guryahooda, ee haddana ha dhowto qofkii la odhanayo muwaadinka ahaa baaritaan bay ahayd, waxbaa lagugu waayay, ama odayaalbaaba dee ka odayeeyey waa la dhameeyey iyo wax lamid a, ee aan qof qura maxkamad la geeyey iyo qof qura dembi lagu soo eedeeyey toona aanu jirin, miyaana dhibanayaal ahayn? Xaggay balwaash takoonayaan? Waa tan 20 baa saldhigga lagu hayay ama dhowr iyo toban baa lagu hayay, xisbiyada qarankaa lagu hayay mas-uuliyiintoodii, xaggay qabanayaan? Yaa se magdhow u hayaa intii ay xidhnaayeen? Waxaan leenahay taliye, balxaynta xaggeeda u dareertayna cadceeddu kululaa buu yidhi, balxaynta xaggeeda u dareertayna eege dee bal qiyaas shacabka dhan ee Somaliland ku kala fiidhsanee iyaguna wada dhibanayaasha ah badidooda. Qodobka kale aan kusoo gogoynaya waxa weeye, wuxuu yidhi taliyu saxaafadda dhibano waxaan kaga ahay xisbiyada mucaaradka maalintii ay xaruntooda isugu yeedheen xisbiga mucaaradka Waddani, waa layga yidhi oo saxaafadda annaga waxba naga sheegi weyday ee buunbuunis. Nin odayabaa islaantiisa is qabteen baa layidhi, markaasuu yidhi barniyay halkaa ha taaban, oo weerax la odhan jiray laa naxariistee. Waxaan ku leenahay taliya, halkaa ha taaban. Maalintaa waxaa lagu kala badbaaday xisbiga mucaaradka ee Waddani dulqaadkiisi.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, Burco.